Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo lotteryga la xariisanayay. Asxaab badan baa waxay soo weydiisaa: "Fatuushay, maalmahan kamaad hadasho lotteryga, maxaa kugu dhacay? Qaxootiyadii kama hadasho, waxaas kama hadasho." Waan soo wadaa. Mararka qaarkood markay wax cusub yihiin ayaan jeclaa sida dabka inaan kaga soo qaado. Marka insha Allah waxaasoo dhan waa kasoo hadlaya. Asxaabta igu xiran markasta i taageerta, waan ku qasbanaa topicgyadiina inaan kaa fargarayo, insha Allah aan kasoo hadlo. Haddaan ugu cusubtahay, soo dhawow, subscribe saar, gambaleelka furo, like-tii share-tana hanaga hilmaamin. Haddii aa hore noola joogto uusan subscribe ku aheena, dee subscribe noo saar, lacag maahane.
Asxaabta macaamiisha ee nagu xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Markasta waxaan iniin haynaa daahyo aada u kala duwan, kalaro kala duwan, naqshado kala duwan. Sidoo kale daahiyadii summerka iyo winterka waad naga heli kartiin. Haddii aad jeclaato daahiyadeena, fadlan soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga ayaad iga soo weydiin kartaa. Sidoo kale waxa aan sameeyaa shipping. Haddii aad degan tahay Minnesota, meel ka baxsan stateyada dhan, waxaan u sameeyaa shipping. Aad baad u mahadsantihiin sidaa ugu xirantihiin storekeena daahyada.
Haddaba lotteryga ah sanad kasta ayaa la xaraystaa. Dadkii aqoonin baa u sharxay ah. Haddii taqaana dee waa taqaana, soo maha? Lotteryga sanad kasta ayay United States la xaraystaa. Waxaa loogu talagalay dadka raba wadankan inay imaadaan. 55,000, 55,000 oo qof ayaa sanadkii la keenaa oo loo ogoliya la xaraysanaya green card baa la ma fahamti ama lottery diversity visa. Waxaa dhacda marka markii saas la sameeyo, wadamo badan baa laga keen imaada. Waa baktiya nasiib, waa la xaraystaa. Kii hadda ugu dambeeyey waxaa la xaraystay, la xaraysanayay bishii 10aad 2020. Sanad kasta markaa xaraysatay, sanadka aad xaraysatay moogiye kiisa kala waaye, haddii Ilaahay idmo. Marka markii qofku uu xaraysto, waxaa la siiyaa number. Numberkaas oo wuxuu ku galaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa loo sheegayaa waqtiga uu check garaysan karo oo uu fiirsan karo in la qaatay iyo in la select gareeyay. Markii saas tahay, waxaa la sameeyaa haddii lagu select gareeyey oo lagu dadkii la doortay aad tahay, waxaa lagu sheegayaa, instruction baa lagu siinayaa oo meesha u aadaleed green cardka u apply garaysan lahayd. Green card baa la apply garaystaa. Waxa la yidhaha green card, kule qofka America joogan baa garan kara. Green cardka waa marka ugu horeysa qofku inta imaado, sanad uu joogo, bahalka sharciga uu qaato ee green cardka la dhaho. Dadkaas marka ayaga qofkaas xaggaasuu kasoo apply garaysanaya, because meeshaan programka dhan baaba la dhahay green card waaye. Green cardkaasaa lagu siinaya. Hadhow markaa green cardka wadanka ku imaatid, hadhow baa sharciga weyn aa apply garaysan karta. Haddii aan lagu select garayn, sida dhacda mararka badanna, waxaad samaynaysaa, waxaad u gudbaysaa insha Allah sanadka dambe baa haddana apply garaysanaysaa. Badanaa waxaan u sharaxi jiray dadka waxyaabaha ay raba inaad iska ilaalisid markaa xaraynaysid. Number one, inaadan laba jeer ku celinin oo intaad apply garaysatid aad iska dhihin shaki baa ku galay, mi apply garaynay, bal mar labaad ku celi. Lama ogolo, hal mar le waaye. Waa inaa hal mar aad ridataa nasiibkaaga, ma fahmaysaa? Markaa saa samaysid, ha waxaynin. Qof kasta wuu buuxsan karaa guriga ka mida 16 iyo wixii 16 sano iyo qofkii ka weyn ayaa buuxsan kara. Hadda kaba soo qaada wiil iyo gabar isqaba, way buuxsan karaa. Wiilku gooni u buuxsanaya, gabadhuna gooni u buuxsanaysaa. Markii hadhow loo waco ayuu qofku qofka kala sheegan karaa oo wuxuu dhihi karaa: "Dee xaas baan, family baan ahay." Waxaa la iska rabaa high school inaa haysatid, maxaa la dhihi jiray, shahaado high school ah. Magaca ku xariisanaysa, shahaadadaada, waxa dhan waa inay is yeeshaan. Waxyaabaha lagu buriyo waayo, because marka qofka loo waco, interview loogu waco, waxaa lagaa rabaa wixii sharci oo dhan: shahaadadii iskuulka ka soo baxday, shahaadadii magacaaga isku eg, because magacaaga hore ugu buuxsatay, iyo waxyaabihii kaloo cadeyma lagaaga baahan yahay, ma fahmaysaa? Marka applicationka dirsatid green card kadib ayaa la isweydiiyaa waxaas oo dhan. Marka maxaa marka aa buuxsanaa la iiga baahan yahay? Marka sheekada su-aasha la isoo weydiiyey, waxaa lagaaga baahan yahay inaa haysatid I mean, waxaan ka wadaa baasaboor horta meesha u dhalata first, inaa haysatid shahaadadii, inaad soo gashid sawir oo passport sawir oo laba xaba ah. Waxaasoo dhan inaad soo samaysatid waay, ma fahmaysaa?
Oo waxaas oo dhan soo dirtid. Meesha applicationka marka la buuxinayo ayaa la iska diraa. Applicationku lacag miya? Applicationku lacag maahan, free waaye, laakiin waxaa laga yaabaa inaad la kulantid dad ayaka xoogooda kugu charge garaynayaan oo lacag ka qaadanayaan. Taasna waa okay, because qofkii haddaadan aqoonin computer ama si loo buuxiyo ama aada systemkan dhanba garanaynin, waa ku qasban tahay inaad qof caawimaad weydiisatay oo tiraahda "Ii buuxi," oo qofkii uu kuu buuxiyo. Marka numberka kaliya make sure, because dad badan waxaan arkay la dhahay qof baa ii buuxiyey oo iska tegay qofkii. Saas lama rabo, because markuu kuu buuxiyo qofka, numberkaaga waa inaad ka qaadatid. Dadka ugu badan waxaas Soomaalida ku dhacda, qof baa u buuxina, lacag buu ka qaadana, uu iska tegaya. Waxaas lama rabo. Markuu qofka kuu buuxiyo, waa inaad dhahdaa "Numberka ii soo dir." Serial numberka waa numberka lagu fiirsado. Markuu screenshot kaaga soo qaado, asagaa kuu sheegaya numberkaasi marka aad fiirsan kartid oo aad kaba soo qaad. Hadda kii waxaa la fiirsanaya bishii 10aad, bishii 10aad maahane, bishii shanaad waxaa la fiirsanaya 18-keedii. Marka waa inaad fiirsataa oo adigu aa gashaa. Layskuma soo waco, waxba la iskuma soo diro, cidna kuma soo wacanayso, cidna kuma dhahayso waa lagu doortay. Websiteyada beentaya inay dhicin, meelaha qaarkood ha isku gelinin ilaa websiteku saxan yahay ma ogaye. Green cardkaas waxaa waaye, I mean lotterygaas waxaa waaye, laysma soo waco, qofna kuma wacayo. Markii waa adiga self, adiga is caawinaysa waaye. Markaad numberkaas geshid, numberkaas baa kuu sheegay kaliya in lagu doorto, laakiin cid ku soo wacaysa, cid email kuu soo diraysa iyo waxaas ma jirto. Ma fahmaysaa? Marka insha Allah hope inaan su-aashiini ka jawaabay, because su-aalaha ugu badan layga soo weydiiyay waxaad Faatuushay kasoo hadal. Waxaanu bilaabanayaa October, dateka saxda iyo waqtiga saxda anaa soo gelinaya haddii Ilaahay bisha 10aad. Sometimes waa la bedeli karaa, oo hadda waqti corona iyo waxaasaa lagu jiraa, waxaa laga yaabaa in la bedelo. Who knows? Qof og ma lahan. Marka anaa inii soo sheegaya haddii Ilaahay idmo. Deadline baa laysku sameeya, wax iska soconaya maahan. Bil to bil waqti bay kuu sheegayaan, from here, from now wuxuu furan yahay ilaa bishaan to bishaan ayaa lagu leeyahay. Wax badana hal bil, hadda tookada hore I think hal bil bay ahayd waxa uu socday. Marka insha Allah anaa markii waa soo dhow yahay ama la furayo websiteka inay soo diray. Sawirka waa inuusan 3 bilood ka weyneyn. Marka ha gelinina, because qofka markii uu furan yahay bishaas ayaad buuxsan kartaa, dhib male. Isla markii picture in lasoo galaa waxa weyn ma aan. Marka isku degi intaad picture 3 bilood, 4 bilood ka hor aad gashay inaad isticmaashid, because qofka bini aadamku isbedeli karaa. Dowladda sharcigeedana waxa waaye sawirkaaga inuusan ka weyneyn 3 bilood haddii Ilaahay idmo. Marka wixii su-aala aa qabtin ku saabsan lotterygaas, hoos ku soo qora. Dadka qaxootiga interest garaynaya, hadday wax ka soo baxeen insha Allah oo wax cusub ay jiraan, aniga ayaa inla soo socodsiinaya. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.